Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebooka ee Qaranka TV Media ayaad muuqaalkan ka daawan doontaan hadduu Allah wadale raalli ka ahaado. Waxaanu ku dul istaagaynaa, daawadayaal, dagaalkii qaraaraa ee maalinkii shalay ahaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda iyo khasaaraha iyo aafada uu geystay dagaalkaas oo aan markaasi aan ahayn mid xisaab iyo tiro leh, iyadoo jabkii ugu xoogganaa uu gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Waxaynu eegaynaa dagaalka yay guushu raacday, yayse guuldaradu raacday, annaga oo labada dhinacba waxyaabihii ay ku guulaysteen iyo wixii ay ku guuldaraysteen soo bandhigi doonaa hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dagaalkii maalinkii shalay ahaa dhacay ee laba ah ka dhacay galbeedka iyo bariga ka dhacay, una xooganaa galbeedka. Waxaa soo qaaday ciidanka maamulka Somaliland. Ujeedadoodu waxay ahayd qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Midaasi ma u suura gashay? Waa arrinta ugu weyn ee la isweydiinayo. Gelitaanka dagaal ujeedkiisa ugu weyn yahay in la qabsado deegaan ama bar la kala haystay. Cawaaqibka laga sugayo ama guusha cidda laga sugayo waa in la eegaa cidda haysata deegaankii lagu dagaalamay. Dhanka qalabka markay imaato, dagaaladii hore ciidamada deegaanada SSC waxay ku qabsadeen gaadiido aada u fara badan oo weliba ah hubka noocyadooda culus sida beebayaal iyo qoryo, gaadiidyo ay saaran yihiin qoryo suugaga. Maalinkii shalay ahaa ciidamada deegaanada SSC waxaa jirtay saddex baabuur oo laga qabsaday, oo la sheegay saddexduba in sifo nooc kalea looga qabsaday. Laba baabuur oo ka mid ah baabuurtaasi waxa ay ka dhaceen haadaamo ama waxay galeen godad maadaama xilli roobaad lagu jiro, halka gaariga kale iyo ciidankii saarnaana ay si usii socdeen u galeen ciidanka maamulka Somaliland iyagoo ahaa gurmad. Waana gaari jiiba oo ay iska lahayd beesha Cali Saleebaan oo uu saarnaa mid ka mid ah ee xildhibaanadii baarlamanka Puntland horey uga tirsanaa iyo sidoo kale rag kale oo ciidan ah. Saddexdaa baabuur marka la eego dhammaantood uma dhigmayaan gaarigii suuga ahaa qorigii saarnaa keliya uma dhigmayaan dhanka qiimaha marka la eego, waayo qorigani wuxuu joogaa $135,000 ayuu joogaa qoriga suuga ah oo suuqyada uu ka marayaa, waana qori rasaastiisa si kashkaasha loo helayo, halka dhammaan gaadiidkii shalay la qabsadayna haddii laisku wada geeyo aysan $90,000 aysan ka badnayn. Qoryaha jiibta ah sidaynu ogsoonnahay rasaastooda oo keliya ayaa qaaliya, laakiin qorigu micno badan waa la helaa oo meel walba ayuu yaalaa, halka qoryaha dhashiikayaasha iyo gaadiidkana aysan ka badnayn 30,000. Dhanka khasaaraha marka la eego, inagoo og baabuur kale in laga gubay, qaybo badanna laga qabsaday ciidanka ee Somaliland dagaaladii hore ee dhacayay, haddana qorigii suuga ahaa ee gaarigii saarnaa bijiiga ahaa keliya ayuusan u dhigmayn dhanka gaadiidka khasaaraha. Ujeedku laakiin ma ahayn in maamulka Somaliland ay gaadiid qabsadaan, waxay ahayd inay horumar ka sameeyaan dagaalka. Dhanka horumarka dagaalka laga sameynayo marka la eego guud ahaan aagagii lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay Dhuyo Xuusho iyo sidoo kale dhinacyadii dhammaan dagaalku ka soconayay, waxaa ka talinaya kuna sugan ciidamada deegaanada SSC. Dhanka khasaaraha dadka soo gaaray marka aynu eegno, khasaaraha dagaal marka la galo waa mool iyo waa maal iyo mood ayaa lagu weynayaa labadaba. Laakiin dhanka khasaaraha ciidamada marka la eego, ciidanka maamulka Somaliland gebi ahaanba waxay kaga soo carareen goobihii lagu dagaalamay ilaa iyo sodomeeyo qof oo meyd ah, iyaga oo markaasi kasoo cararay meydkoodii xataa qaada waaye. Waxaana la arkayay iyadoo muuqaalo laga soo duubayo, inkastoo aysan noo saamaxayn siyaasadda iyo boolisiga u yaala baraha bulshada inaanu halkan soo dhigno, taas oo dhibaato lagu mudan karo. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in ay dadku ogaadaan in ciidamadii maamulka Somaliland intay kasoo carareen ma ahane ay qaateen ilaa iyo kutumeeyo kale, dhimashada dhankooduna ay gaarayso ku dhowaad 80meeyo sida xoguhu ay sheegayaan, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dhanka maxaabiista waa sax oo waxaa la hayaa xildhibaan hore oo ahaa mujaahid, waxauna dagaalka u galay in la qabto ama uu dhinto, ujeedku taas ayuu ahaa. Laakiin waxaa xusid mudan in ninka shalay sargaalka laga qabtay ama maalin hore dagaaladii hore sargaalka laga qabtay, shalayna sidoo kale sargaalka laga qabtay, dhammaanna dagaaladii dhacayay hubka iyo qaniimada laga furanayay, horumarka deegaanka laga sameynayo, dhanka dagaalkana maalin walba isaga la riixayay, inuu sabab uusan ku hadla aysan jirin. Dhanka moralka marka la eego, ma jirto saraakiil ka dhimatay SSC marka laga reebo, Ilaahay ha u naxariistay, dhowr sargaal oo dagaaladii hore ku dhintay. Hase yeeshee dhanka ciidanka maamulka Somaliland saraakiishoodii waxaad moodaa in halhal loo ugaarsanayo oo dhammaan xabaddu ay leefayso. Maalinkii shalay ahaa waxaa ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan oo maanta kasoo hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga oo kaanoolkii ku xirnaa laga furay, islamarkaana sakaraad ah oo hintinaya. Waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo dhowr nin oo la socday in ay xaaratay dhammaantood oo ay geeriyoodeen, isagana farcidiyadood uu ku badbaaday oo dhaawac culus uu soo gaaray oo qaarka sare gaar ahaan gacan ka soo gaaray oo ay budada noqotay. Ugu dambeynna ilaa xalay lagula tacaalayay xaaladiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Afhayeenkii hore ee ciidanka maamulka Somaliland, Cabdidheere, ayaa isagana lasoo wariyey in caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa kadib markii dukheymo ay la eegteen SSC ay ku dhaawacmeen isaga iyo saddex sargaal oo kale oo ay soo gaareen dhaawacyo khatar ah oo ay galeen markaasi firiryo aada u waaweyn. Ciidamada maamulka Somaliland khasaare aada u xoog badan oo ah mid saraakiil iyo mid infantry ayaa ku gaaray dhammaan dagaalada ay kaga jireen Sool. Dhanka horumarka deegaanka marka la eego dagaalka laga sameynayena ma jirto wax horumar oo ay ka sameeyeen, bale maalin walba waxay luminayaan deegaano horleh. Kani waa sawirkii ugu dambeeyey ee muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan oo dhowr iyo 20 saacadood kadib la sugayay inuu hadlo uun gudaha magaalada Burco. Isaga oo ku sugan ayaa waxa uu sheegayaa been oo uu leeyahay Gooja Cadde ayaynu ka soo hadlaynaa, balse dadku way garanayaan dhammaan dhismaha isbitaalka magaalada Burco. Marka la eego xaddiga khasaaraha, xaddiga niyadjab, saraakiisha baaba'day iyo dhibaatada soo gaartay ciidanka maamulka Somaliland, waxaa la leeyahay dagaalkani waa mid ay marba mar kasii dambaysa ay kusii wiiqmayaan kuna baaba'ayaan. Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqo waaweyn sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo warinayaa in Yagoori, Adha Caddeeye iyo sidoo kale Tuulo Samakaab loo galay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo lagaga dilay goobahaas ilaa iyo shan askari, sida xogtu ay sheegayso. Isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale Ina Cambaashe ayaa ka dhacay Yagoori, sida xoguhu ay sheegayaan. Israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidanka deegaankana waxaa lasoo warinayaa inuu markii dambe dad shacaba uu ku laayay magaalada Yagoori oo ilaa iyo laba dumar ay ku dhinteen aagagaas. Dagaalada oo aafaan oo le fari kama qodno, islamarkaana 1 iyo 2 ay hadda tahay, ayaa ciidamada deegaanada SSC waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan gulufyadii ugu xooganaa abid. Arrimahan ama dagaaladan ayaa waxay ku soo aadayaan, daawadayaal, xilli ciidamada maamulka Somaliland Maraykanku uu saacadihii lasoo dhaafay uu u sheegay Muuse Biixi inuu qabto doorashada, islamarkaana uu joojiyo xabadda iyo faduusha uu la soo doontay Laascaanood. Dadka deegaanka markaad eegtid ayaa iyagu waxay mar walba u diyaarsan yihiin qaniimaysiga hubkan iyo qalabkan meesha yaalla, waxaana laga yaabaa gaadiidka shalay laga qabsaday ee dhowrka ahaa ee sifada nooca kale ee markaasi khaldantay looga qabsaday in ay dib ula soo noqdaan maalmaha fooda inagu soo haya. Dhanka khasaaraha marka la eego iyo sidoo kale durkista iyo horumarkay ka sameynayaan dagaalka ciidamada deegaanada SSC waa mid isi soo taraya marba mar kasii dambeysa. Intaa waxaa usii dheer ciidanka maamulka Somaliland in lagu bilaabay duqeymo aan loo aabayeelin, kuwaas oo markaasi xagga sare kaga soo hoobanaya, iyadoo madaafiicda culus lagu garaacayo. Saraakiil aad u badan ayaana waxyeelo culus ee kasoo gaartay oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Si kastoy ahaataba, 6dii February ee sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay ee duulaan ay kusoo qaaday ciidanka maamulka Somaliland garaadada iyo isimada dhaqanka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood id ahaanteed. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa soconayay dagaallo. Ciidamada deegaanada SSC ayaa waxa ay gurmadyo ka heleen beelo walaalahooda oo ku dhaqnaa gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal iyo Sanaag Bari, waxaana markasta ay yihiin kuwa ayagu xadigooda awood ahaan iyo tiradooda marka la eego ka badan, kana tiro badan ciidanka, kana awood badan marka la fiiriyo ciidamada kasoo horjeeda. Walow dagaalku uu yahay mid xaq iyo xaqdarro ah oo ay kooxina soo duushay, kooxna ay ciidoodii ku dagaalamayso, haddana dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin si kasta oo layskugu laayo halkaas ama khasaare kasta oo ugu imaado, akhrin ka bixi doono inuu yahay ninka doolaalada ku yimid. Ciidanka maamulka Somaliland meydkooda halka ugu sokaysa ee lagu aaso waa ogya wixii kasii xageeya Caynabo ilaa iyo Burco, waana midaas midda ku tusinaysa ninka duulaanka ah iyo sidoo kale ninka deegaankiisi jooga ee asagu markuu dhinto lagu xabaalayo. Xagga mooralka, ciidamada SSC ayaa ka mooral iyo awood badan ciidanka maamulka Somaliland oo khasaare ba'an, qabow, roob iyo sidoo kale nooc walba oo ay dhibaata tahay ay isugu darsameen kuna ururay taliska Gooja Cadde. Sii sheergaree muuqaalka. Tanina waa faahfaahintii ugu dambeysay ee caddaymihii.